Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maantay ku dhowaad 60 sargaal tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka howlgeli doona gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Tababarkani maanta la soo xiray ayaa muddo dhowr bilood ah waxa uu u socday ilaa iyo 55 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamadani ayaa markoodii hore waxaa laga keenay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana in muddo ah ay baranayeen shuruucda iyo xeerarka uu ku shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana dhowaan ay ka howlgeli doonaan saldhigyada ciidanka baleyska uu ku leeyahay gobolkaasi Hiiraan. Waxaana maanta xarunta Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay ciidamadaasi, waxaana ka soo qaybgalay xafladaasi saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, kooxda muusiga bambeyda ee ciidanka booliska iyo fanaaniinta Heegan ee ciidankaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray in ay shacabka gobolka Hiiraan ugu adeegaan si cadaalada. Dhinaca kalena Jenaraal Saacid ayaa waxa uu hoosta ka hariiqay in askarigii ku xadgudbaa shacabka in uusan ka sii mid ahaan doonin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan idin xasuusinayaa qaabka shacabku ula xiriiro booliisku waa qaab cad way, sharcigana waafaqsan, lana doonayo qofku inuu yahay adeega shacabka inuu tilmaamo. Asluubta iyo dhaqanka fiicani waxay soo dhoweynaysaa xiriirka dadweynaha iyo booliiska. Qof walba oo booliiska ka mid ah oo anshax xumo ama dhibaato u geysta shacabka kama mid ahaan doono, kama mid ahaan doono ciidanka booliiska.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday dadaallo ku aadan dhanka horumarinta. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.